Si uu labisto xoogaa iyo timaha si uu jarto in lagu mashquulo laga fiican yahay. Jazaak Allahu khayran. Soo dhowo waay arag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaam, soo dhowo.
Waa idin salaamay Cabdiqafaar iyo wiilkan habarta u ahay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay inaa maanta isla fadhidaan. Akhbaarta waa isku soo tuuray meesha, wax cusub maa jira maanta?
Wax badanaan sheegnay kolley, insha Allah. Marka xoogaa noo joogo, kolley waa maqli doontaa insha Allah, waa dadka kusoo celi dooneen qof walba Kusoo celi karee.
Aad baad u mahadsan.
Wax badan oo fiican, wax badan oo fiicanaan sheegnay.
Maasha Allah, farxaddiina waa farxadeyda. Inaa labadiina waa farax heshaan waxaa raadinayseen baan rajeynaya insha Allah.
Jazaak Allah khayr. Xilajana soo galno, gastiga soo galo, soo qaban lahay. Hoos kaama soo qaban karin, maaqaan sababta, waa yaabana barafida ku jirtaa miya? Waxaa soo gashaa gastiga, soo gal, anaa soo qabanaya. Gastiga soo gal xilajana, meesha yaroo labada madax mu jeedaa, meesha hoosoo laba madax ku sugan yihiin, jag soo sii, asaa kor ku keenaya. Markaas anaa soo qabanaya. Soo dhawow Soomaali.
Asalaamu calaykum.
Waana wax yar isug boowe, wax yar isug. Waxaan rabaa dadka soo koraya oo raba inay wiilkan ku mashquulaan. Wiilkan yaa lagu mashquulin, waa wiil yar oo hadeertaa nolosha koow ee u tahay. Ha ku mashquulinina, soo gala, arrimihiina kala ka hadla, laakiin wuxuu xiranayo iyo wuxuu cunayo iyo shaahu cabaaye iyo qaxwaduu cabaaye iyo ha ku mashquulinina, ka dhammaada. Qofkii raba inuu soo koro wiilka ha u hambaliyeeyo. Intaasaan ku darsanayaa.
Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah hadda commentiga dhan, wiilka waa isbedelay, sarwaal uu hoos geystay, waa niikiyey, waa cayaarooyaa, heesuu dhegaystay, madaxuu wax ku xirtay, madaxuu jartay, ilkuhu biro ku xirtay. Waxaas, what's wrong with you guys? Ilmihiina saa sameeyo, waxba ka dhigi kartiin. Why do you care? Commentigaas yaa u baahan? Waa personal. Okiyaalaha xirto hadda fiiri, kuwa aniga wuxuu leeyahay, war ninka weyne madaxa gadaal buu maaragtay u shanlaystay oo timuu daystay ninka weyne ay ku leeyihiin. War ninka weyne shaar gacmagaaba watahay baa lagu leeyahay. War waxaa iska dhaafa jaahilnimada, waxaa ka ilbaxa, kor u baxa. Macnaha waxyaabahaas kale waxyaabaha kor looga baxa ee ka mid tahay qofka personality-ga kordhaa waxay dhigaa qofka iyo shakhsiyadiisa iyo suu u labisto iyo suu u xaragoodo iyo waxa uu sameey, personality la yidhahdaa.
Teeda kale waxaa laga yaabaa
Waxyaabaha personality-ga jaahilnimo waa qofka inuu galo. Ogaada taas, ilbaxnimada ma ahan qof shakhsiyadiisa inaad ku mashquushid, waana wax xoogaa hooseeya waaye, iska dhaafa. Marka waxaan u sheegaynaa because repeatedly waxaan aragnay commentigaan ku arkoynaa, waa deyna qaar, qaarna waa delete gareyna, laakiin mostly waa deyna. Waxaan rabnaa annaga inaan u jawaabine dadka iyaga la isku jawaabaan. Waa arka marka idinkaa isku jawaabaysiin, war ka har canuga, war canug ka dhamaada, war ma come on, ninka hadduu niikiyo cayaaro.
Hooyadii maxay tiri?
Inka ku dhaafahay, ninka hadduu niikiyo oo yaro dance gareeyo, war adinka dhan TikTokiina fiirsada oo dance garaysiin. Weliba markaad dance garanaysiin waa sii jeesatiin. Dumarka way sii jeediyaan, gadaal intay u jeestaan bay berideeda ku tusinaysaa. Markaas ninkan waxay leedahay, asoo ninkaan soo jeedo saa iska dhahay keliya, bay waxay leedahay, "Muxuu la jaas garanayaa? Hadda buu Kanada yimid be, muxuu la jaas garaynayaa? Masaajidka aado." Ninkan waa tukanayaa, masaajidka wuu aadayaa, wuu jaas gareeyey. So maxaa dhahay? Bas miya naarti muu gala? Khalaas miya diinta ma ka baxay? Waayahay, bal adinka dhaafa. Waayahay, bal ilmihiina ka celiya. Haddaa intaas samaysaan, annagana saan ka celinaynaa. Maxamedow, markay ilmahooda ka celiyaan, iyagana ay joojiyaan TikToka niikada ay soo gelinayaan, annagana ballan waa joojinayna. Soo maha? Soo maha tali?
Hooyadii maxay tiri?
Ku soco.
Hooyadii waxay tiri si fiican haddaaya video call ku hadlayno no. Waxay dhahday si fiican sida loogu xirto ma taqaanid, markaa ku imaada anaa si fiican kuugu xiraayo.
Baasha miya?
Haa.
Haye, maasha Allah.
Hooyo reer magaala ku dhashay, hooyo reer magaala, maasha Allah. Ciyaalka xaafadda waa hooyada.
Anaa si fiican kuugu xiraayo tiri.
Marka hooyadii aba ani igu mashquuloon oo i kala jecleen oo wax walba hadaa sameynaa, salaadaas bis tukay ku leedahay. Ilaah isku xirsantaa, salaad tuko. Xataa waxay ku leedahay Ilaah kuma darnaaday, salaadaas haddaad tukanaysid oo mataqaana like naarta ma ku waaraysid camal haddaa dembiye kale aa samaysid, laakiin salaadaas haddaa ka tagtid micnaha ay dhibaato ku taala ay ku leedahay. Like, salaadaasi mar walba kaabaanay ay kugu mashquulayso.
Canadian boy, waxaa jira dad waaweyn oo inta la keenay 50 jir, 40 jir ayagoo ah wadanka Maraykan iyo Canada iyo Yurub inta la geeyey surwaalka hoos u ridanaya, iyagaaba ka bilaabaya yo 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 yo, what's up, oh naga ah." Ayagaaba bilaabaya odayaashii waayeelada ahaay. Maxaa adoo wiil yara oo hadda nolosha kow cusub ay kuu tahay, maxaa adi lagugu mashquulaa? Noo mashquul.
Surwaalka jilbaha ay joogaan, jilbaha.
War lugaha gee, lugaha xataa kusii haraanti maxaa?
Jilbaha ay joogaan walaa surwaalka walaa.
Maya, jilbaha waaba dheer yahee, hoos u sii dhig ilaa i maaragta meesha labada lugood hoostooda intaa dhigtid markaad soconaysid yo yo yo, haraantina ku sii siib maxaa?
Ayaa bay jaanis isii wax yaraan wala wiilku hambalyeeye.
Soo dhow, soo dhow, soo dhow Soomaali.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay Abudujaal iyo wiilkayga Maxamed. Abalyar waxaan ku leeyahay hambalyo, guusha aa gaartay Ilaahay baa ku gaarsiiyey. Soomaalina waa ku garab istaagtay, way mahadsan yihiin. Abtina waxa waaye qof aad u dadaalay, jisadiisa waxa waaye Ilaahay baa siinaya. Adigana hooyada iyo ehelkaaga Allah kuu soo fududeeyo, waxa aad jecesha qalbigaaga jecelyaal Allah ku siiyo insha Allah. Waxaan kugula dardaarmayaa insha Allah, waa run, hooyo salaada ha ka tegin, mideeda kale aabbana raadi insha Allah, isagana meel walbana albaab walbana furaheeda Allah ku siiyo insha Allah.
Aamiin.
Ayaa habar macaan saasa kugu ducaynaya Abudujaal, adigana walaal waa mahadsantahay.
Aad maasta baa soo dhow. Suhayl, soo dhow Suhayl. Suhaylo, mute ka soo bax. Ani mute ma geli, adaas geliye. Xuseenow, adigana waa baashaada waa wareeganaysaa saaxiib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa u hambalyeynaa Maxamed Yare. Hambalyo habaryo, hambalyo.
Aad maasta.
Hore u wado. Go ahead, go ahead.
Go ahead maxaa laga wadaa?
Hore u soco ku tiri.
Oo hore soco, oo, hore soco.
Habaryar, noloshaad hore u wada, hore u wadada ku mashquulma. Meeshaa rabta ka xiro, meeshaa rabta ka saaro. Soco, soco, soco.
Waa soconaa le muhiimadda inaa socda le amaano.
Haa, socod meesha ku gaartay haddana soco.
Waa soconaa, ugaale ugaale.
Awalwelin. Waa lagu duceeyey, waa lagu garab taagan yahay, soco. Hooyo ilmaha iloobin bes, intaasaa muhiimadda ah.
Ugaale.
Ah, anaga bilaabatay.
Maxaa wata?
Awdijaan adna daa kana taga soo hees liig soo qoray soo hees.
Tali walaa usoo duub walaa xariif badaata.
Oo weli heesaa yo barafka dhex seexa weli.
Ah, soo dhow Amaal miya Amsheer. Dadka maxaa magacyada macquulka u diiday? Hay, soo dhow F F aa wadataa, soo dhow.
Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Calaykum salaam efta.
Waxaas commentiga iyo waxa dad soo qoraya iyo waxaas laguma mashquulo, maasha Allah tabaarak.
Abaa kor u qaad codkaaga. Kor u qaad codkaaga abti.
Hore u soco. Waxa commentiga soo qorqoraya iyo waxaas waxba ha dhegeysanina. Keep going, hore ha loo socdo Maxamed. Eedda waxaan ku leeyahay hore u soco. Hooyo iyo ciyaalka soo ku keeni laheydna falinkeeda gal, maasha Allah tabaarakallah. Eedda macaan, hore u soco ku leeyahay.
Master.
Wixii commenti qoray iyo wixii ku dhahaa maxaa wax u xiratay iyo waxaas dheg jira qawsiin. Keep going eedda.
Bidhaan qurux, soo dhawow. Waa saaran tahay, koraa saaran tahay.
Waa dhowahay, Abudajaana. Waa ku salaamay.
Dhawaa kusoo sii dhab. Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, waa ku salaamay adiga iyo dhammaan asxaabta meesha saaran. Maxamed Yare, adigana habaryar, Ilaahay hadduu kuu fududay barnaamijkaada, abtigaana Ilaahay ajar ha ka siiyo, adigana midka dadkiisa iyo waalidkiisa iyo naftiisaba anfaca Allah kaa dhigo oo kuu duceynaa. Arrintaada way idhibaysa, waa ka damqanaya, laakiin waxba kama qaban karin adiga Kuu kacdaba.
Hadda maa timid? Bidhaan, hadda maa timid? Hadda soo gashay?
Haa, hadda soo kale.
Markaan hadlayna ma joogto?
Waa joogay cabaar, qaybta dambaa idinka qabsaday.
Markaan warbixinta bixinayna oo good newska aan sheegayna ma joogto?
Ma joogin. Ma joogin good news, good newska ma joogin.
Ah, so dhimale, waa og soo celinayna insha Allah, dadka soo bataan.
Waa mahadsantaa Odajaana, waa mahadsantahay adigana, Ilaahay ajar iyo xasanaad.
Ah, ninkaan guulo badan oo gaaraan sheegnay, alxamdulilah.
Maasha Allah, guul walbuu gaaray, asna Allah ku anfaco, adna ajarkeedaa leedahay, adi iyo inta u kacdaba.
Jazaak Allah khayr. Soo dhawow. Maxaa qofkan soo qabto baalkiisa waa wareeganaya. Hadda internetka naga soo hagaajiye dee, aan soo qabanay internetka naga hagaajiye. Ilma adeeryaal, ilma adeeryaal, internetka wax kusoo shuba, xoogaa fiican kusoo shuba. Waraa reer Jowhar meesha ka buuxa, maxaa waa sacaabo saacadda waxaa soo jeediy 2 o'clock waaye.
Warjoor miyaan raxamaraa tali.
Rasmi ah waa ka baxday miya? Hadda reer Jowhar kuusoo fuulayo, internet ma haystaan, waa eber, waa daatada baasha oo la qaybsanayay soo wada qaateen.
Ah, dadka waa ceebeynaysa, internetkooda faraha ka qaad, maxaa?
Gudijana.
Maya, waa soo wada qabtano, waa wareeganaya le.
Gudijana. Aad baan kuu salaamay, adeer.
Soo
Hello.
Waa lagu maqlaa, ku soco.
Aaba degime waa dhacay. Waa kaasa Jowhara imaadeen tee geynaya.
Fitaax, hadal. Waa soo kortay, hadal.
Alaabta Lagu bilaabaa saaxiib, hoos le ka sheekay, anaga gacanta taag ma ka bixi karnay.
Khadiija, hadal baay.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam baay.
Hambalyaan dhahaa Maxamed oo u hambalyeynaa wiilkeyga Awdijaana, adigana kheyr Allah ku siiyo, wiilka waa garab qabatay. Waana kugu faraxsanaa dadka soo wax qoraalka soo qorqoraayan kamid ah, qoraalkaas ku fiican, hadal waa lagaga fiican yahay. Hambalyo hooyadaana, Ilaahay si sahlan Allah kugu keeno, ducada garabkaadana la taaganaha insha Allah. Rabbana way dhib badan tahay, tii aa ka fakata Allah kaaga dhigo insha Allah. Macaani saasaan ku dhahaya insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Asad, hadal. Asal dhalad miyaa? Asal dhalad, hadal.
Abamaan.
Soo dhawow.
Waan salaamay. Waan salaamay.
Cod kor u qaad baa, cod kor u qaad, cod kor u qaad, adoo mahadsan.
Waan salaamay Abujaana.
Allah yasalaam.
Kennedy boy. Dadka waxaan ahaan jiray anu korkaa sare ka daawadaan ahaan jiray. Dhammaantiin guulaha uu gaadho waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay Kennedy boy.
Muna abaay, ka soo bax Muna.
Daatada aa ku yar.
Dijaana, insha Allah. Meesha waxaa kula hadlayaa, fiiri meesha ayadaa markay kuu imaato anaa kuu ballan qaada, ma fahanti?
Laakiin waa ku maqla baa, aad waa mahadsan.
WhatsAppka igala soo hadal, waa haysataa.
Insha Allah, don't worry that.
Hal mar laakiin salaaca soo dhaya.
Ee waaba haysataa, waa kaala soo hadlay, maxaa
Waa ogahay, laakiin magaca ayaan ku seef garin qaladka aan sameeyey. Waa kula xiriiri, laakiin magacii aan ku qorino mase waxaa igu qoran magac kalaa kugu qoran oo malaynaa. Marka magacaan ma kugu qorro, kiin kuguma qorro, saaxiibay.
Maya, magaciigu ma qorno, maasha Allah ay saaran bis.
Oh, maasha Allah qoray. Bes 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 bes, waa haya, waa haya.
iyo Cunugeyga yarkaa.
Maya.
Bisaa off ah.
Waa nala joogtaa mo ma soo bixleed?
Haa, maanta bisaa off ah, no 6 days waa shaqeeya.
Ah, ilaah ku barkeeyo. Ah, Hodan, soo dhowo walaashii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abudujaana, Maxamed Yare, Abaayo, waa idin salaamay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajeyneynaa cimri dheer iyo caafimaad inuu Ilaahay dhammaanteena wada siiyo. Maxamed Yarena waxaan leenahay abaryar hambalyo, guul iyo gobonimo insha Allah. Hore u soco, hooyo iyo walaalo iyo idinkoo wada jiran Ilaahay subxaana watacaala hana tuso. Dadaalka ha yareen insha Allah, hore u soco, garabkaaga Allah ha galo. Sharciga aa heshayna midaa wax ku nafacdo mustaqbalkaaga iyo sharaftaada Ilaahay ku wanaajiya, Allah kaaga dhigo habar macaan insha Allah biidnillaah. Guul iyo gobonimo. Muslinka iyo gaaladana hooyo iyo aabba Allah kaaga dhigo. Abudujaana waa ku salaama adeen walaalkeen.
Aada waa maasha, jazaak Allahu khayran Hodan, baaraka Allahu fiika. Allamaga soo dhowow. Qofkan ku egnay muxuu ahaa? Waa Allamaganow, waa reer Jowhar. Awow, hadaltee, koraa saaran tahay maanta.
Reer Joor maahan.
Ya.
Reer Joor maahan, aan reer Joor miyaa ku dhahay?
War adiga ma tiid, laakiin qofkaan reer Jowharano.
Ee maxaa qoraal usoo qori? Waa hadal noo lama gan, lama gan, lama gan qofna saaran.
Inuu kor saaran yahay qofkaan maba ogaba. Wiil yar miya?
Naag miyaa, nin miyaa?
Okay, dhib male, waa quurinaya, waa jiifaan.
Way quurinaysaa, qoraal soo qoraysaa.
Xasbuna Allah.
Waxay quurinaysaa maaha istubidnimay usoo korta meeshaan, waxay u malaysaa hotel la seexanayo u malaysaa, u malaynaa way way ugu tala gashay inay taree dalcad saaran camal
Nawaal, soo dhowow. Qoraal qof qoraay, qof qoraal u qoraay, maxaa dhacay? Suu qoraal qoraay.
Yaa lacaan, yaa lacaan, taageerayaasha waaye.
Caadi waaye.
Nawaal inta soo dhawow abaayada ee qurux ay sharafay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Abuu, waan ku salaamay. Canada Boy, habaryar, waan ku salaamay.
Qofaa jiifa, no, qof agtiisaa jiifa qofka. Iyadoo qoraal qoraysa waa kuwaasa.
Seelaya.
Haa taliya, haa taliya. Taageerayaashaada waa runtaa waay.
War Abuu iyo Canada Boy, waxaa idiin sheegaa maadaama oo Meeg aan qabsado Canada Boy iigu horeysay oo aan haddana farxadda in laiga duubaa caawa rabaa, ma fahanti?
Nawaal, soo dhowow.
Weligii meeg aan qabsado Canada Boy iigu horeysay. Habaryar macaan, waxaan kulahay guuleyso, mar walba waa guuleysanaynaa. Mana kaa hayno. Guul insha
Warqadii way noo soo baxday, shaqadii ma noo haysaa?
Haa, diyaar, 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 Canada Boy, laakiin dee Torontaaba degtee, maxaa kugu dhacay habaryar?
Waa imaanaa, iska dhaaf, anaa lacagteeda iyo gurigeeda imaanaa.
Saaxiib, Toronto waxa yaala male, annaga Toronto ma joogayno, ciyaarta jooji. Gurigii iyo shaqadii aan kaa rabnaa annaga. Sheekadii waxaan kugu samaynaynaa qoftii oo Ottawa joogta, magaceeda muxuu ahaay? Magaceeda muxuu ahaay gabadhi? Allah, magaceeda Mada Nadra, Nada, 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 Nada.
War cusubaan ku hayaa, war cusubaan ku hayaa.
Nada. Nada.
March waxaan ku dhahay bowinaa noqonaynaa adiga Canada Boy, haddaa March noo imaan weydaan aakhira u daa.
War Canada, war waa ka badanaa aniga, rag baan soo wadaa, ragaan dhalayaan soo wataa, anigaa soo socdo, anaga maaragtay meeshaas all fielding u soconaa saaxiib. Marka meeshii la degi lahaay inta guri ka helayno iyo muxuu ahaay maaragtay kaararka iyo howlihii aad dee aad noo sheegtay baan kaa rabnaa.
Maya, adiga magaaladaada iska gal, laakiin aniga waxaan kaa qabanayaa ninka la dhaho Canada Boy iyo ninka la dhaho iyo kaaga yareed dhashay. Kaaga yar maalin hore waaba kuu soo qoray, waxaan kugu dhahay ii soo dir, ani ii soo diraan kugu dhahay, maada maqlin. Marka kaaga yar iyo Canada Boy yaa.
Soo hormariyaa Isaga ma soo hormariyaa? Aad sii bilaabay.
Isaga ii soo hormaray aniga, haa.
Ah, diyaar waay, jazaak Allah khayr.
Marka ani Canada Boy iyo kaaga yar labadaas anaa haynaayo, mid ii joogaan ku daraayaa. Midda kale, Canada aan kula kaftamay, bahasha madaxa kuugu xiran gurigayga hadda ma soo qabtaa? Kaamiro ma daaraa? 20 xabaa dhex taalo, cunugaygaa xirta, caadi waay waxaas, hore hore u soco.
That's great, that's great, that's great.
Yaa, 20 xabaa taalo wallaahi.
Soomaalida reer baadiyo waxaan carabta isticmaalaan mugta badana.
Habeenkii xataa timaha lagu nabaa, waa lagu seexdaa xataa habeenkii timaha sayna kaaga jajabin. Soomaalidan ma garanayaan.
Waxaan reer baadiyo waaye.
Haa, ku soco war farxadda inaa idinla qaybsadaan rabay.
Masar.
Oo habar yar, hambalyo, hambalyo, habar yar, guulayso baan ku leeyahay.
Hadda maa timid, hadda maa timid, Dhawaaley?
Maya, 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 waa daawanay hadday dhan.
Markaa warbixinta bixinayna ma joogto?
Waan joogay, haa, hoosaan fadhiyey.
Good.
Marka ku socda, ku socda, aniga hambalyadaas un baan rabay inaan
Waxaan u soo celinayaa marka dadka gadaal ka yimid, farxaddaas waan kusoo celinaynaa. Maxamed wixii uu sugayey wuu helay, alxamdulilah. Jabaan adna waa dagaala ka timid, dhegeyso. Maxamed wuxuu sugayey ilaa uu Canada tegey ama uu Canada uu Nairobi joogo, waxa ugu weynaa uu sugaya waxay ahayd warqadiisii dhalashada. Warqadiisii dhalashada ama birth certificate waxa ay sheegtaa qofka kan inuu ku dhashay waddankan, gaar ahaan ninkan Canada inuu ku dhashay. Wixii caddaynayay warqadaasay ahayd. Sawiray leedahay qaldana, birth certificate sawiray leedahay jeclahay. Yes. Mid waraaq caadina waa jirtaa, mid oo yarna waa jirtaa oo wallet la gashto. Mid iyadoo weyn oo wax information badan ku qoran yihiin oo hooyadii iyo aabihii iyo isbitaalkii iyo wax dhan ku qoran yihiin waa jirtaa. Mid yaroo walletka la gashtana way jirtaa. Marka taasi walletka anagu dalbanay, halkaan inagoo joognaan dalbanay, December 10-keedii baan dalbanay. Berri oo Sniina oo 10-ka February ayay gacantii soo galaysaa. Saa markaan leeyahana meeshii ay taalay oo idiin sheegay hadday xustiin, 15 hours drive from Toronto ay tahay, Thunder Bay baa la dhahaa, meeshaasa lagu sameeyaa. Xataa waxaan taleefon ku dhahnay, war ha noo soo dirine, baabuur baan soo qaadanaynaa, ma imaan karnaa, ma soo qaadan karnaa? Xataa waa naga gaarta ciilka baasha aan u qabno, ma garatay? Alxamdulilah, jimcihii bay soo baxday. Dhegeysta, 3:30 p.m. bay waxay ka soo baxday xafiiska Thunder Bay oo 15 saaco driving u jira Toronto, ama overall 20 xataa iska dheh, sababtoo ah North Ontario la yidhahdaa, waa meel dhib badan, qaab daran, waddo xun. Anaa maray meeshaas, meel silaca wa. Runtii waddanka hadda aan joogo Nairobi aa ka wada fiican. Meeshaas waa one street oo head to head waa layska hor imaanayo. Haddaa wax yar saan dhahdid, baabuurku jag ku siiya, isku dhacdaan, gebi oo dheer oo macnaha mbaara buura aa ka dhacaysaa, argaa lama arkaayo, sababtoo buuraha dhexdooda inta la jeexay oo la gooyey aa waddo laga sameeyey. Meel oo wada buuro ah oo wada geeda ah oo wada jiqa waaye dhulkaas North Ontario la yidhaha, qabow badan. Cali Besteenka isaga nool badankeedu. Calaykum salaam, macalin ku salaam. Marka alxamdulilah, warqadii ahayd birth certificate-ka.